Iid isku aragti iyo isku fikir Somalilandnimo ayaan kula socda. Dad badanna ilaa imika inta aan Iid wada soconno isku kaay arkay, weliba dadka aan isku reerka nahay, way igu colaadiyeen, way ka xun yihiin. Laakiin waa taa inaan tii reernimo ka guurno oo qofku qofka la aragtiya, la dareena, la fikira uu raaco. Iid taasaan kula socdaa.
Waa murashaxa haatan isku diyaarinaya ka qaybgalka doorashooyinka la rajaynayo in 31-ka Mey sanadka 2021 ay ka qabsoomaan guud ahaan deegaanada Somaliland. Iid Xasan Aw Muuse oo ah murashax u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga ugu faca weyn leh xisbiyada ka jira Somaliland ee UCID. Murashaxa ayaa kulan kula qaatay dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, xarunta akhriska ee Nuur. Murashaxa ayaa waxa uu dul istaagay waxyaabaha uu kaga duwan yahay murashaxiinta kale, islamarkaasina ay mudan tahay in lagu doorto, iyo waxyaabaha uu rajaynayo haddii uu ku guuleysto xildhibaannimada golaha wakiilada inuu qabto.
Marka anigu haddaba taan u taaganahay ee aan rabo haddii cod aan siinaysaan inaad igu siisaan waxa weeyaan, anigu waxaan u taaganahay inaan dalkeennan ay ka hana qaado habfikir qarannimo. Way igu horeyso markaa in shuruucda, ilan anugu madaxweyne ma noqonayo, markaa systemkii gacanta kuma qabanayo gebigiise, golaha wakiiladan gelaya. Golaha wakiiladu waa laanta amba golaha ugu muhiimsan ee ugu awoodda badan marka laga hadlayo xagga check and balance-ka iyo ilaalinta xukuumadda. Golaha wakiilada wuxuu awooddiisu tahay amba waajibaadkiisu yahay inuu xukuumadda ku ilaaliyo hagidda dalkan ay masiirka ummadda gacanta ay ku hayso. Wuxuu waajibkiisu yahay inuu haddii ay qalloocato, talada la qalloociyo, xukuumaddu qalloociso, inuu toosiyo. Wuxuu waajibkiisu yahay inuu hay'adaha dawliga ee xukuumadda hoos yimaadaa muwaadiniinta hadday ku xadgudbaan inuu ka hadlo, inuu xeerar ka soo saaro, in dastuurkeennu noqdo dastuur la hana qaada, la kobca nolol maalmeedkeennu siduu u kobcayo u socdo. Ma aha dastuurku kitaab qur'aana ma aha oo inta meel la dhigo la yidhaahdo halkaabaa uu oolayaa, marka loo baahda la furayaa oo lasoo daliishanayaa maaha. Dastuurku waa inuu nolosheenna, nolol maalmeedkeenna la kobcaa. Dhacdo ka dhex dhacda magaalada Hargeysa waa inay saameyn ku yeelato dastuurkeenna, xeer la sameynayo ay qayb ka ahaato kale matalan. Marka anigu waxaan ku dadaali doonaa in sida baarlamaanada adduunku ay kaalinta uga qaataan hagidda ummadda iyo jihaynta ummadda iyo kobaca sharci ee ummaddaasi iyo habfikirkooda, inaan golaha wakiilada la tago, inaan golaha wakiilada la dhex tago habfikir qarannimo, inaan waxaan ku hadlayaa markaan halkaa joogo ay noqoto wax ummadda reer Somaliland, siiba inta da'da yar, ku abuuri karta habfikir qarannimo, ku abuuri karta ahaansho qarannimo, ku abuuri karta isahaanshe. Dadkii reer Somaliland waa la kala jeediyey. Waxaad moodaa ummaddu marka la jihayn waayo iyadaa isku jihaysata, iyadaa isku jeedsata. Marka in golaha wakiiladan ka mid noqonayaa noqdo golo wakiiladeed oo midnimada ummadda ka shaqeeya, midnimada ummadda Somaliland.
Dhalinyaradii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa halkaasi murashaxa su'aale ku weydiiyey, isagoona murashaxa xildhibaan Iid Xasan Aw Muuse uu isna halkaasi kaga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen dhalinyaradii kasoo qayb galay kulankaasi.
Magacaygu waa Askariye Cabdi Xuseen oo ka tirsan dhallinyarta xaafadda Sheekh Nuur. Su-aasha aan weydiinayaa musharaxa waxa weeyaan, maadaama u taagan tahay doorashada golaha wakiilada ee 31-ka May inoo qabsoomi doontaa, maxaa kaaga qorshaysan dhallinyarta, iyadoo hadal jeedintaadina ay ku jirtay inay dhallinyartu yihiin dadka ugu badan ee codka bixin doona?
Magacaygu waa Maxamediid Mawlid Nuux oo ka mid ah dhalinyarta ee xaafadda Sheekh Nuur. Qodobkan koowaad oo kale waxaa tiri waxaan ku dadaali doonaa inaan go'aan ka gaaro waxyaabaha khiyaamin wadanka ama terrorism lawga loo yaqaano. Marka even halkaa adigoo waxaan ka soo qaaday adigoo jooga halkaa, sidaan ogsoonahay dee xukuumadeenna hore soo maray dhammaantood Oran kari maayo anu maanta waxaan maqlay ma jirto oo la odhanayo dee waxaa ku kacday khiyaamo wadan baa lagu qaaday ama maxkamadda lasoo taagay waxa lagu helay waa kiis qaran hanti lunsi ah. Marka ereygaasi adigoo hadda ku biloobanaya macnihii ugu horeeya, adigoo qof ka hadlaya, sidee baad u dhaqangelin karaysaa oo arrinkaas oo macnihii aad u hirgelin karaysaa? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waxaad moodaa in aynu wax soo fahmayno oo maanta la helayo dad u ololeynaya aragtiyo ama aragti iibgeynaya, iyaga oo ka guuray aragtiyii hore ee qowmigaha ama qabiiligaha. Marka Iid Hilin Qarannimo oo afkeeda u hadal laygu yidhi wax kale uma wadato. Horta waxa weeyaan waa midhihii Iid weeyaan Hilin Qarannimo oo uu ka soo bilaabay London ama UK in laga shaqeeyo in ay isku yimaadaan dhammaan dalwadaagta reer Somaliland si ay aayahooga qaraneed uga tashadaan. Kow, reernimo markaan ka nimaadno, simbalis qofka aada asxaabta tihiin, isfahmaysaan, aragti wadaagtaan ayaa kol kasta muhiimku noqonaya. Aragtida marka laga yimaado, dee Iid wuxuu fahansan yahay.
Laakiin insha Allah haddii Ilaahay halkaa i geeyo, waxaan ku dadaali doonaa in aan ka mid noqdo xildhibaanada halkaa golaha wakiilada joogay dhallinyarada dhiirigeliya. Anugu waxaan furi doonaa insha Allah xafiis haddii aan guulaysto, xafiis aan kula kulmo muwaadiniinta reer Somaliland ay soo dooratay iyo kuwaan soo dooranba, oo aan wiigii maalin fadhiisto, waayahooda ku xog waraysto. Xeer aynu samayno. Marka halkii ay ka fikiri lahaayeen ay odhan lahaayeen khaayimul wadan aynu samayno, treason law, ayay go'aan baarlamaan bay ka dhigeenoo baarlamankiibaa go'aan golo wakiileed. Baarlamanka innaga baarlaman waxaa la yidhaahaa labada aqal oo isku marka labadooda aqal la isku daro, wakiilada iyo guurtida ayaa baarlaman inoo ah. Laakiin anuu imika waxaan u tartamayaa waa golihii wakiilada. Marka go'aankaasina wuxuu ahaa golo wakiileed go'aan ay soo saareen inay lahaayeen mamnuucayeen uun in laga qayb galo ee muu ahayn treason law. Madaxweynaha iminka joogay Muuse Biixina maalintii dhowtu khudbad sanadeedkii jeedinayay xeerku lahaa waanu adkaynaynaa, go'aankaa unbuu ahaa. Waayo go'aankaa waxaa la dabciyey 2012-kii oo la yidhi xukuumaddu halkay u aragto danta Somaliland inay ku jirto, shirarkay u aragto danta Somaliland inay ku jirto way tegi kartaa. Oo markaa shirkii London ee Soomaaliya loo qabtay ayaa dee xukuumaddu rabtay in loo fasaxo, oo golihii wakiilada go'aankii markaa qodobkaa amendment ku sameeyey. Tan anigu u advocate garaynaya amba u ololeynaya waxa weeyaan waa khaayimul wadan, waa treason law. Treason lawga oo muwaadinka Somalilanderkii sii og yahayba haddii uu falalka noocaasa ku kaco A B C D inuu loo aqoonsanayo inuu khaayimul wadan yahay.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.